Waxooda ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, kastanka Kalabaydh, kastanka Wajaale, kastanka Alaybari iyo sidoo kale xarumaha cashuuraha beriga ee Gabiiley iyo Wajaale iyo waaxda xisaabaadka. Waxaana tababarkaasi u furay shaqaalaha agaasime ku-xigeenka waaxda cududa shaqaalaha Khadar Laas. Waxaana tababarkaasi bixinaya hay-adda Soofa. Waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Laas, agaasime ku-xigeenka waaxda cududa shaqaalaha, oo ka hadlay.
Kan maanta aynu u fadhino oo aan maanta fulinayno, runtiina aanu ka soo fulinay gobolka Awdal iyo Selel dhammaantoodba. Tababarkan oo ah tababarkii ugu muhiimsanaa tababarada la qaadanayo ee wasaaradda maaliyaddu bixinayso. Tababarkan oo ah tababarka sida aad u bixin lahayd gargaar degdega xaalad caafimaad qofka ay ku timaado. Misna hadduu qofku adigoo meeshaa jooga uu kugu miyir doorsoomo, haddii uu kuu margado, haddii uu nabar ku dhaco uu dhiigbax keeno, haddii uu jabo, hadduu dhabarka ka jabo, haddii maxaan ku dhahday bahal qaniino, haddii fever fara badan ku dhacdo oo xaraarad adag ay ku dhacdo, waxa weeyaan runtii xaalad walba si aad wax uga qaban lahayd ilaa intaa qofka dhakhtar laga gaadhsiinayo.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay isduwaha wasaaradda maaliyadda ahna maamulaha kastanka Kalabaydh Cawaal iyo sidoo kale maamulaha cashuuraha beriga Gabiley Ilyas, mas-uuliyiinta hay-adda bixinaysay tababarkani.
Agaasime, halkan waxaa fadhiya lix xafiis baa fadhiya oo ka mid ah xafiisyada wasaaradda maaliyadda ee heer gobol ee gobolka Gabiley. Waa saddex kastam: Kalabaydh, Wajaale, Alaybaday iyo laba xafiis oo cashuuraha beriga. Tiimkiina u helay jaaniska u helay waa inay si fiican ay uga magaranaysaa faa'iidaystaan.
Workshop ama seminar ay bixinayaan hay-adda Sofa. Waxaan ku dardaarayaa shaqaalaha inay qaataan trainingka la siiyo, si fiican u qaataan, ay u gudbin karaan hadhow toole shaqaalaha.
Anigoo ku hadlaya magaca akaademiyadda Sofo, Somaliland First Aid, saraakiisha qaadanaysa tababarkan, waxaan rajeynayaa insha Allah intaynu tababarkan inoo soconayo waxaynu qaadan doonaa duruus iskugu jiri doonta inaynu practicalna sameyno, theoryna aynu raacino. Waxa kaloo aynu sameyn doonaa shaqa aynu gacanta ka qabano, qof walba uu fahmo so practicalka u sameyn lahaa, hadhow toolana ugu adeegi lahaa bulshada. Gargaarka degdeguna aad buu ugu muhiim yahay nolosheena maadaama necessary yahay.
Ilahay wuxuu nagu sameeyey inaan fursad qaaliya ku helno gobolka Gabiley, taasoo ay hirgelinteeda leedahay wasaaradda horumarinta maaliyadda oo iska kaashanayaan Sofa Academy, oo ku saabsan gargaarka degdega ah.